Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka Baydhaba, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo u dhexeeya ciidamada taabacsan Laftagareen iyo kuwa dowladda, iyaga oo midba midka kale uu sheeganayo in howlgallo uu ka sameeyey deegaanada duleedka ah ee Baydhaba dhaca. Xogta ilaa hadda la helay waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda la sheegay in magaalada Baydhaba qaybta bari ay howlgallo ka sameeyeen, taas oo aada ugu dhow halka ay ku sugan yihiin ciidamadan taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana muuqata in howlgalladu ay kordhiyeen kadib markii tegista Aadan Madoobe uu tegay magaalada Baydhaba. Sidoo kaleeto, xogo la helayo waxay shaaca ka qaadayaan in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo xubno saraakiil ah oo ka mid ah ciidamadiisa ilaalada, iyada oo laga shakiyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi Bay oo lagu magacaabo Sadiiq Doodishe. Dhowaan markii ay soo weerareen magaalada Baydhaba ciidamadaasi taabacsan Laftagareen, gaar ahaan afhayeenkii hore ee xukuumaddii Laftagareen Xasan Cabdi Maxamed ayaa u mahad celiyey qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka taliye Sadiiq Doodishe, isagoo sheegay in si wanaagsan uu la shaqeeyey. Balse arrintan ayaa dhaawac xoogan u geysatay sumcadda iyo kalsoonida lagu qabay, iyadoo la sheegay in iminka Aadan Madoobe uu doonayo in xilalka uu ka qaado saraakiisha aadka ugu dhow isaga. Waxaa muuqata khilaafka u dhexeeya xubnaha saraakiisha ah ee amnigiisa qaabilsan, iyada oo qaarkood kulamo dhowaan ay yeesheen xubnahan ciidanka ah iyo kuwo lagu bedelay xubnihii saraakiisha ee geeriyooday ee ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka Baydhaba. Ayaa ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in khilaafka uu sii jiro, islamarkaana mudane Aadan Madoobe uu doonayo in xilalka uu ka qaado xubnahan ka mid ah saraakiisha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhaba ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo qayb lixaad ay ka qaadanayaan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Africa. Aadan Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo isaga oo doonaya in ciidamo gaar ah oo isaga uu leeyahay inuu ka qorto deegaanada maamulkaasi, si uu amnigiisa iyo inuu sii joogo xukunka uu kusii ilaashado. Inta badan xubnaha qabta xilalka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyo sameeya, iyaga oo markii ay tagaanba ciidamo iyaga ka amar qaata qorta. Khilaafka u dhexeeya saraakiishaasi iyo Aadan Madoobe ayaa banaanka yimid, iyada oo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda maamulkaasi ay iminka doonayaan in la xaliyo khilaafkaasi, maadaama caqabado waaweyn ay ka dhalan karaan, islamarkaana dhibaato ay ka imaan karto. Amaro ayaa la sheegay uu bixiyey Aadan Madoobe in saraakiishan ciidan ee ilaaladiisa ah ay diideen. Sidoo kale qudhiisu amaro iyo fariimo iyo digniino ay u direenna oo ah in magaalada Baydhabo laga cabsi qabo inay soo weeraraan ciidamada taabacsan Laftagareen, isaga uu ka dhaga adeegay. Waxaa muuqata dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan ciidamada taabacsan Laftagareen iyo kuwa kaleba. Dhinaca kale, waxaa guuldaraystay xubno erge ka ahaa madaxweynaha mutaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka mid yahay Aadan Madoobe, kuwaas oo u tegey madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii ciidanka asluubta taliya Mahad Cabdiraxmaan, kaas oo diiday ama ay diideen in ay qayb ka noqdaan, islamarkaana wadahadalkaasi ay galaan oo ku aadan in ciidamada taabacsan Laftagareen ee jooga duleedka Baydhaba laga saaro halkaasi oo wax walba wadahadal iyo heshiis lagu dhammeeyo. Xasan Sheekh ayaa go'aanadaasi qaatay, iyadoo la sheegay in Laftagareen iyo xubnahan kaleba ay ka hor yimaadeen oo ergada u tegay ay u sheegeen inaysan macquul ahayn, diyaarna aysan u ahayn inay la heshiiyaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo wakhtigu uu ka dhammaaday, dagaalna diyaar ay u yihiin inay jabhadeeyaan oo mar kale ay soo laabtaan.